Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo sheekooyinkii saxaraaga cabsida aad aadka u jeclaydeen. Sheekadan waxaa soo wariyey nin ah imaam masjid oo la yidhaahdaa Abu Khaalid. Abu Khaalid sheekadani waxay ku dhacday isaga iyo saaxiibkii. Wuxuu ka sheekeeyey marka sheekadan mar uu u sheekeynayey nin ka mid ahaa qof dadka xanuunsanaya ee ugu yimaada masjidka ee qur-aanka uu saaro. Mararka qaar waxaa dhacda qof intuu xanuunsado dhakhaatiirtu inay xanuunkiisa bixin waayaan oo meesha laga haya ay garan waayaan, ama qofkii isagoo aada u xanuunsanaya dee markay baadhaan ay odhanayaan mathalan xanuun kuma hayo ama waad caafimaad qabtaa, ama inta la baadho dhiigagiisii oo dhan dee negative ay noqonayaan. Oo qofku marka intuu wareero, markaas aan wareerno waxaan sameyna garan weyno, markaasaan waxaan aadnaa qur-aanka iyo xaggaas dabiibkaan aadnaa, markaasaan qur-aanka isku dabiibnaa. Laakiin marka ugu horeysa qofku markuu xanuunsado ma garanaya sababta, horta dhakhaatiirta iyo waxaasaa laga daba wareegaya, lacagtii kharashka lagu dhamaynaya, marka u dambeysa waxaa la aada qur-aanka. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd marka ugu horeysaba in qur-aanka la aado. Imaamkan masaajidka waxaa la yidhahdaa Abu Khaalid. Abu Khaalid mar oo saaxiibada iyo dadka saaxiibka ah iyo saaxiib inuu leeyahay iyo sababta uuna saaxiibo u lahayn iyo wax saasa la weydiiyey ayuu ka sheekeeyey haddaba sheekadan cajiibka. Imaamkan la yidhaahdo Abu Khaalid wuxuu yidhi markii aan kasoo baxay dugsiga sare, waana Sacuudiyaan Abu Khaalid, wadankiisa aan idinka iloobini. Abu Khaalid wuxuu yidhi markii aan kasoo baxay dugsiga sare waxaan galay jaamacad, kuliyadda shareecada islaamkaan baran jiray, waan kasoo qalin jabiyey, shaqaan helay, waxaan shaqo ka bilaabay hay-ad la odhan jiray Sacuudiga ka howlgeli jirtay hadda ka hor, wal amru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Hadda in la suuliyey baan u malaynaya, waayo Sacuudiga hadda wayba waasheenba sida ninkan yare waalan uu yimidba ee laleeyahay waxbuu dhaxal suga yahay, wadankiiba dee madax madax buuba u socdaaba. Marka hay-addii hadda in ama magacii laga bedelay ama gebigeediiba la tirtiray oo la suuliyey ayaan u malaynaya oo ayna jirin. Hay-ad waxaa jiri jirtay marka la yidhaahdo wal amru bilmacruuf wanahyi can almunkar, dadka akhlaaq xumada iyo anshax xumada iyo waxyaabaha dhaqan xumada ah samaynaya ayay la dagaalamaysaa, dadkay wanaagga farayaan, xumaantana way ka reebayaan. Bilcaks hadda waxaan u malaynayaa xumaanta la isfaraa, wanaaggana waa la nahiyaa. Malaha dee qaarkood iyo madaxdoodu maaha, wadankoo dhan maaha, shacabka Sacuudiga oo dhanna maaha, laakiin dad xunoo waxaa ku jira dee iska fasahaaday oo hadda wadamada kalaaba dhaamaba yacni. Marka ninkan la yidhaahdo Imaam Abu Khaalid wuxuu ka shaqayn jiray hay-addaas. Hay-adda markuu ka shaqayn jiray waxay leedahay marka hay-addu qaybo qaybo, qayb kasta oo dadkaas ka mid yihi waxbay qaabilsan yihiin. Abu Khaalid marka wuxuu ku jiray oo lagu daray dadka qaabilsan dadka saaxiriinta iyo dadka maaragta wax sheegayaasha iyo khuraafaadlayaasha, dadka khuraafaadka lacagta kaga qaatay intay yidhahdaan waxbaan idiin sheegayna, waxbaan ognahay, waxbaa inta ka baxay, dadka waxaa lacagta kaga cuna ee dadka sixre saaxiriintii waxyaabaha noocaasa ayaan wuxuu yidhi anigu la shaqayn jiray. Marar fara badan waxaa dhici jirtay dadka noocaas oo kale guryaha ay degan yihiin marka naloo sheego intaanu soo qaadano warqad fasaxa inaanu guriga u daadan karno, nu baari karno, soo xidhxidhi karno wixii jooga, ayaa waxaan soo qaqaban jirnay buuna soo xidhxidhi jirnay dad sixiroolayaal ah oo halkaasoo kale intuu fadhiistuu balaayo saa isugu wareejiyo, idan iyo dabqaad iyo balaayo shito, wuxuu leeyahay dadka ag fadhfadhiya cabaar bay u jiraan, isagu halkaasoo kale u fadhiya, dadkuna waxay u jiraan cabaar. Dadka wuxuu ugu sheekaynayaa buuri marka uu ka dhaadhicinaya halkan fadhiiso, halkan ka baydh, meeshan ha soo istaagin, alla ha ku istaagin, meeshan jiman baa jooga, carruurtoodii baa jijiifta, waxaasay dadka ugu sheekaynayaan. Markaanu anagu intaan guriga usoo daadano isagiyo meeshuu lahaa ka baydhaba intaan saa kabaha ula dulmarna aan qabaneen xidhneen kaxayno, markaasay dadku yaabi jireen oy odhanayaan sookiina lahaa halkan waxbaa jooga, caruuraha jijiifa, ka leexda, ha ku istaagina, ka carara, sookiina lahaa caruurihii iyo jimankii iyo wixii uu anaga ka leexday ka cararayna lahaa, soota askartani kor martay, jimanku may askarta dardaraan oo askarta may wax ka qaadaan. Dad fara badan baa wuxuu yihi marka dadkaa la qabtee inta la ciqaabo, la garaaco, maxkamad la geeyo, la xidho, ku cibro qaadan jiro, waana ay u noqon jirtay dadkan inay khayaali meesha ku hayaan oo inay waxbaba meesha joogin, jin iyo ilmihiis toona meesha inayna joogin. Muddo ayaan la shaqaynayay buuri hay-addii. Ugu dambeyn waxaan noqday imaam. Xaafadii aan deganaa ayaa waxaa la iiga dhigay imaam. Marka wax asxaaba ma lahayn buu yidhi ninkan ah Abu Khaalid. Waxaan u dhexeeyey uun masjidka iyo gurigayga, masjidka iyo gurigayga. Kadib waxaan go'aansaday oon is idhi mad caruuraha xaafadda xilliyada ay galabkii iskuulka ka yimaadaan iyo waqtiyada iskuulka ay fasaxa yihiin iyo Maad caruurta xaafadda masjidka ugu dhigtid qur-aanka oo qur-aanka maad bartidood ajir halkaa ka raadsatid, cidna anoon lacag weydiisanaynin, ajir si aan u helo, yacni liajlilah caruuraha dariska iyo caruurta xaafadda ee masjidka imaanaya, kuwa masjidka agtiisa ku ciyaaraya, inaan iskugu yeedho oon masjidka keeno, kadibna aan wax baro. Sidaasaan go'aansaday. Caruur ilaa 13 cunug ilaa 12 cunug, marmarka qaarna 8 noqda, markay ugu badan yihiin 13 noqda, marna 7 noqda ayaa ii imaan jiray oo wuxuu yidhi aan qur-aanka u dhigi jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa masjidka dhexdiisii iigu soo galay iyadoo laba salaadood dhexdooda oo masjidka aan ku dhex jiro oon caruur yaryar cashir ka dhageysanayo, nin la yidhaahdo Fahad oo yaraantayadii aanu iskuul isla dhigan jirnay, laakiin markaan jaamacadda galnay aan kala baxnay dee oo laba kuliyadood oo kala duwan iyo laba kala jaamacadood aan galnay, kadibna aan isweynay. Fahad baa ii yimid. Waan farxay markaan masjidkii ku dhex arkay ninkii ahaa Fahad. Waan soo dhaweeyey, si wanaagsan baan u sheekaysanay. Cabar markaan sheekaysanaynay kadib wuxuu Fahad gacanta waday cunug yaroo ilaa 11 jir meelahaasa. Wuxuu yihi, wiilkan yar anaa dhalay, waxaan maqlay inaad masjidkan imaam ka tahay, caruurtana aad wax bartid, marka waxaan rabaa wiilkaygan yarna inaad qur-aanka iigu dhigtid. Waxaan idhi soo dhawow, sharaf bay ii tahay iyo wanaag, ilma aad adigu dhashay, adigu dee waa saaxiibkiis yaraantii, inaan u dhigo qur-aanka aad baan u xiiseynaya, waana doonayaa. Sidiiba wuxuu yidhi aniga ninkii Fahad aha aanu iskaga warhayn jirnay. Fahad iyo anigu markaan sheekaysanay, Fahad wuxuu igu yidhi wax asxaaba ma lihi, waxaan u dhexeeyaa shaqadayda iyo gurigayga. Ana waxaan idhi wax asxaaba ma lihi, waxaan u dhexeeyaa masjidkaas iyo guriga. Marka waan sheekaysanay, maalin markaan joognaba waan iswici jirnay, markii dambe waan isu imaan jirnay, isbuucii 2 jeer, isbuucii 3 jeer, isbuucii hal mar waan isa soo booqan jirnay. Wuxuu igu yidhi maalinkii dambe Fahad isagoo iga khajilsan oo xishoonaya, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego Abu Khaalidow. Maxaad ii sheegaysaa? Anigu ma og tahay intaan kala tagnay, maxay ahayd aniga adii aan kala maqnayn, waxaa jirta wax xun oo aan bartay oo dabeecadayda iyo dhaqankayga ka mid a, caado xun baan bartay. Markaasaan idhi maxay tahay caadada xun? Bisinka waxaan isleeyahay talo muxuu bartay ninku? Wuxuu yidhi marka intuu jeefkiisa sigaar ka soo bixiyey, waxaanaan bartay oo aan cabaayay, ma ogtahay inaan sigaar cabo? Waxaan idhi basiita, way fudud tahay, anaa kaa tirtiraya, dhib male, adigu haddaadan iga goosanin oo aad raalli ku ahaato inaan saaxiib sii ahaano, ugu dambayn waad iska iloobaysaa sigaarka. Marka wuxuu yidhi anigu saaxiib ma lihi, cidna lama kulmo, cidna ma raaco, meella ma aado, shaqadayda, guriga, waxa keliya saaxiibka lahay waaba sigaarkan. Waxaan idhi marka anaa bedelka iyo booska sigaarka kuu gelaya, saaxiib baadna ila noqonaysaa, waadna iska yaraynaysaa, markaad yarayso kadibna waad iska daynaysaa. Wuxuu yidhi waayahay. Anigii ninkii ahaa Fahad saanu saaxiibka u ahayn, markuu shaqada ka yimaadaba sidaan u wacayeen u lahaa ii imow, kaale masjidkan jooga, kaale adigu xataa kusoo darmo ciyaalka yaryar oo muxuu ahaaye qur-aankii ilaan wuu yaqaanay markii hore, laakiin markaa ma xifdisnayna xifdi. Wuxuu yidhi inuuna xifdisnayn baan u malaynayay, markuu isku dayay qur-aankii inuu xifdiyo, wax bil ka yar buuba ku xifdiyeyba kitaabkii dhanaaba wuuba xifdiyo. Markii dambe ciyaalkuu qur-aanka iila dhigi jiray. Yani waxaan ka ilaalinayay inuu helo waqti badan uu meelaha ku fadhiisto, ku fikiro, sigaarka ku cabo. Sigaarkii wuu daayay, maalinkii wuxuu cabi jiray 3 jeer, wuu yareeyey, wuu yaray, maalinkii wuxuu cabi jiray 2 jeer, maalinkii wuxuu cabi jiray 1 jeer. Ilaahay muxuu qadaray markii dambe inuu isagii dhanba iska daayo, uu khalaas faraha ka qaado, ka tanaasulo. Aniguna aad baan ugu farxay markaan arkay inuu ka tanaasulay, uu faraha ka qaaday, uu iska daayay. Waana ku dhiirigelinayay mar walba, waan ku garab taagnaa sidii uu iskaga dayn lahaa. Wuu iska daayay ugu dambayn oo faraha ayuu ka qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah unbaa wuxuu yidhi bal ka waran ciyaalkan haddii aynu marmarka qaar banaanka geyno, aynu bixino, aynu soo dalxiisno, aynu magaalada kusoo wareejino, ama meelaha magaalada ka baxsanee saxaraaga aan geyno, ama meelaha lagu ciyaaro kaliya wax saasa aan geyno, ama marmarka qaar macmacaan iyo wax aan siino, ama lacag aan siino. Horta ciyaalka marmarka qaar sidii ay inoo jeclaadaan haddaynu ka farxino, bal ka waran. Abu Khaalid wuxuu yidhi waxaan waa fikir wanaagsan, wallahi waa fikrad wanaagsan, laakiin hadda lacag iyo wax saasa ma hayne. Fikradda laakiin ugu wanaagsan waxay tahay baadiyahan geyn karnaa, waalidiintood baan ka fasax qaadanaynaa, 2 beri ama 3 beri ama hal maalin baan kusoo hayn karnaa miyiga. Waxaan u tagnay caruurtii waalidkood, hal hal baan uga fasax qaadanay. Hal hal cunug markaan uga fasax qaadanay, hal wiil oo yaroo da'diisu 12 jir meelahaas tahay oo la yidhaahdo Jaabir, aabihii wuuna diido. Wuxuu yidhi hooyadiibu shaqo u qabtaa miyuu yidhi, mise hooyadiibu wax u doonaa, wax adigu hooyadiibu wax guriga hawshiisa ku saabsan ka caawiyaa. Cunugan marka xaafadooda 2 beri iyo hal beri toona kama maqnaan kara, raalli ahaada iska taga. Jaabir mooyeen caruurtii kaloo dhan waan soo kaxaynay dhammaan, aniga iyo ninkii saaxiibkay ahaaye Fahad iyo muxuu ahaa caruurtii kaloo dhan iyaguna 8. Waan soo baxnay, waxaan soo aadnay baadiyaha.
Xilli waxaan soo baxnay marka barqa 11-kii, 10-kii barhkii barqanimo meelahaasaan magaalada ka soo baxnay. Cabaar baan soo soconay, xilli galabaa waxaan u nimid meel. Ninkan Fahada marka isagaa in badan soo bixi jiray oo soo aadi jiray baadiyaha, isagaa marka si fiican iiga kala gargaranay meelaha in la dego ku habboon iyo waxa isagaa garanay, teendho iyo raashin iyo biyo iyo cabitaan wax walba waan wadanaa. Si aan u soconay meel buur agteeda markaan marayno ayaa wuxuu yihi Fahad, halkan haa khalaas, halkan aan degaynaa, hala istaago. Gaadhigii baa la istaajiyey, caruurtiina wayna la shaqeeyeen, alaabtii baan dee 5 daqiiqo kusoo dejinay, ilaan waan badannahay markaasi, waa anigiyo Fahad iyo sideed caruura, 10 qof baan nahay. Teendhadii baan dhisnay, dab baan shidanay, shaax baan karsanay, ciyaalkii baan waxay cunaan iyo cabitaan iyo wax siinay. Qoraxda ayna weli dhicin laakiin ay sii gaabanayso ayaan anigu soo baxay oo waxaan idhi bal meelahan aan soo sahaminayaa agagaarka, yacni saasaan meelahan ugu soo warwareegaya meeshu siday tahay, inay meel amniya tahay, abeesooyin iyo balaayooyin iyo yeey iyo wax inay xayawaano kala joogaan iyo in kale, meelahan aan kusoo yar warwareegaya. Waan baxay, meeshaan saas ugu soo warwareegaya, buurtan aan ag deganahay geeskeedaan saas u socsocday ilaa buurtii baan la wareegay. Buurta markaan lasii wareegayay marka qoraxdana way sii dhacaysa, waxoogaa yara mugdi bay soo noqotay. Marka maqribkii, salaadii maqribka xilligaas oo kale ayay noqotay. Cunug yar oo caruurtii nala socotay markaa inuu ku jiro aan u malaynayo unbaaba kasoo dhaadhacay buurtii isagoo ordaya. Waan yaabay oo waxaan ku yidhi xageed ka timid, maxaa meeshan kusoo mariyay, maxaa buurta ku korsay xilligan maqribka maqaaribta, maxaa ku helay, soo anigii idinkaga soo tegay Fahad? Wuxuu yiri Fahad baa kuu yeeray oo wuxuu ku yidhi meeshani meel wanaagsan mehe, inaan ka guurnaa rabnaa. Waan yaaba, waxaan idhi hadda unbaaban meesha soo degnay, meesha meel wanaagsan mehe, inaan ka guurnaa rabnaa maxay tahay? Soo kii isagu meesha hadda hal saac ka horna dejinay ma markaan degnay teendhadii dhisnay yuu leeyahay, habeen noqotay buu leeyahay, aniga meeshan aan ka guuraynaa. Waxa ay soo wacday buuri marka isla markii meesha markaas ay joogaan waa meel network leh, anoo cunug yaraa la hadlay, cunug yar anuu meesha taagan yahay, waxa ay soo wacday buuri marka xaaskaygii. Markay soo wacday, ma tagteen wax saasay ilahayd muddo yar oo adu ilaa iyo 15 daqiiqo ahaan la hadlay. Habeen bay noqotay, geesahan saa u fiirfiiriyey, yacni mugdi bay sii noqonaysaa, habeen caadi ma noqonine. Geesaha markaan fiiriyey cunug yaraa maba joogo. Waxaan is cunug yaraa marka wuu cararay oo wuxuu ku noqday Fahad iyo caruurtii. Waan soo orday, waxaan u imiday Fahad iyo caruurtii. Caruurtii oo sidaa intay u fadhfadhiyaan, sidaa intay u wareegsan yihiin, Fahadna uu halkan oo kala fadhiyo u sheekaynayo. Markaasaan idhi Fahad, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi hee, maxaa igu dhacay, maxaad Jaabir iigu soo dirtay? Markaasuu yidhi yaa, bal sug sug. Wuu soo kacay, banaankuu teendhadii uga soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi maxaa tidhi, maxaa Jaabir iigu soo dirtay ood u tidhi meesha meel wanaagsan mahe, waan ka guuraynaa, meesha adaana dejiyey, adaa yidhi anaa meel wanaagsan idin geynaya, waadna geysay, waan degnay, hal daqiiqa kadib meesha meel wanaagsan mahe, waan ka guuraynaa, maxay tahay xilligan habeenka xageen u guuraynaa? Markaasuu yidhi maxaa kugu dhacay macalin Khaalidow, Abu Khaalidow, ma waalatay, maxaa ku helay, bal shaydaanka iska naar. Markaasaan idhi maxaa shaydaan isaga naarayaa, dee waxaad iisoo dirtay Jaabir. Muxuu ku yidhi? Fahad baa kuu yeedhay, wuxuu ku yidhi meesha waan ka guuraynaa, meel fiican mehe, soo noqo. Markaasuu yidhi maxaa kugu dhacay, soo inagii Jaabir kaga nimid xaafadoodii, ma xasuusatid miya inuu saaka aabihii inoo diiday? Uu yidhi Jaabir hooyadii buu shaqo u qabtaayo, laba beri xaafadooda kama maqnaan karay. Haa, wuxuu yidhi waan soo xasuustay, haa, maya maya maya, anaa u maleeyey, anaa u maleeyey, saas miya? Wuxuu yidhi anigii waaba yaxyaxay, waaban yaabay, waxaan isla soo kii Jaabir ku yimid. Hadda waan hubaa inuu Jaabir ii yimid oo isagoo ordayo buurta kasoo daadegaya intaan arkay oon ku qayliyey inuu igu yidhi macalin Fahad baa kuu yeedhay, wuxuu kugu yidhi meeshan waa meel xune, waan ka guuraynaaye soo carar. Ninkii ahaa Fahad markuu arkay sidaan u yaabanahay, markuu igu yidhi soo inagii Jaabir gurigoodii kaga nimid, maxaa kaa qaldan, anigiina aan yaabayan, anigii naftaydii su'aalo badan isweydiinayo, ilahi maxaa kaa qaldan, miyaad waalan tahay, ma yacni waham iyo khayaali miyaad iska dhaadhicisay, ma Jaabir ileen maad aragay? Anigii aamusay, naftaydii maskaxdaydii ku foofay, isagiina uu iskaga kay tegay, carruurtii buu ku noqday, carruurtii buu u sheekaynayay. Anigii carruurtii waan tukanay, waan cashaynay, carruurtii way seexdeen. Aniga ninkii ahaa Jaabir wuxuu banaankan ku cawaysimaynay. Waxaa mar walba marka madaxayga ku jiro, maskaxdayda ka guuxaya, igu soo noqnoqonaya, qofkii kuu yimid Jaabir ma ahayn miya? Waxaan isleeyahay marka maxaa kugu dhacay, xalayna si fiican waad u seexatay, miyaad fikiraysaa, maad riyoonaysay, waabad soo jeedaaye, adoo soo jeedan xataa hurdin, qofkii kuu yimid muxuu ahaa? Jaabir maba ahayne, wixii kuu yimid muxuu ahaa baan aad uga fikirayay. Wuxuu yidhi aad markaan uga fikirayay waan baxay, waxaan ku yidhi ninkii ahaa Jaabir waxoogaa wax yar meelahaas kaadi iyo waxbaan aadaya, xaajaan soo gudanaya, waan ka tegay. Wuxuu yidhi markaan soo noqday ee aan soo socdo unbaa waxaan dareemay dhabarkayga wax kolba sida aad u malaysid waxa la yidhaahdo Muxuu ahaay wax yare inta xadhiga lagu xidho saas loo tuuro, muxuu ahaa, wadhafka ma ahayaa midka fargan maa la dhahaa, fargan in la dhahaan u malaynayaa. Waxa yaniiska hore rasuulka xataa wuu manciyay calayhi salaatu wasalaam in la isku tuuro dhagax yarihiisa, inta saas farta loogu qabto saas la iskugu tuuro weyn. Dhalinyarada miyiga joogtaa ku ciyaarta, marka qofka iliga hadduu kaga dhaco wuu jebin karaa, ishuu ka geli karaa. Waxaasoo kale un baan dareemin buri in dhabarka la igaga dhudhufanayo. Geeskanaan fiirinaya, waxba ma arkayo. Geeska kale haddaan fiiriyo waxba ma arkayo. Gadaal haddaan u jeedsado waxba ma arkayo. Waan soconaya, laba tallaabo markaan qaado wuxuu ihi dhagax yar unbaa madaxa qoorta dhabarka laygaga dhufanaya, dhag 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 unbaa laygaga siinaya. Wuxuu yidhi waan yaabay, anoo yaaban baan geesaha saa u fiirfiiriyey. Waxaan idhi yaa waa yaa meesha jooga, Fahadow? Geesahan saa u fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi Fahadkii unbaaba halkan oo kale igaga soo baxay oo qoslayo. Wuxuu yidhi waa aniga waxa dhagaxa kugu dhufanay. Anigana wadnaha i istaagi raba, sababtoo wixii aan galabta arkay baa maskaxdayda ku jira. Waxaan idhi marka maxaa kugu dhacay, maxaad iiga nixinaysaa? Waa naxay. Wuxuu yidhi maxaad la naxaysaa fulisanida, maxaa kugu dhacay? Maya, waxay dee waxbaad igu dhufatay oo geesaha markaan fiiriyena waan ku arki waayeyo. Mee wuxuu yidhi adaa naxsanoo meel kale ka fikiraya ma ogi, markaan waxaan kugu soo tuuraba waxaan fadhiisanayay buuri gadaashaada, marka adigu waa didsan tahayba, si fiicanba hoos uma fiirinay, sida geesahaad kor u fiirfiirinaysaa, sibaad u argagaxsan tahay. May, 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 ma argagaxsani baan. Wuxuu yidhi sidii baan habeenkii ku seexanay, waxba maanaan arkin. Subaxii baan soo kacnay, sidoo kale nabadgelyaan kusoo kacnay. Salaadii subax baan tukanay, dab baan shidanay, shaax baan karsanay. Maalinkii oo dhan anigii iyo caruurtii iyo Fahad wuxuu saasaan u wareegayna buurtaan. Mar kornaa, mar waan kasoo degna, mar caruurtu way tartamaan, ilmihii yaryaraada, ilmo yaryar baadiye lagey meel bacaad oo layidhi ku ciyaara oo magaalo laga keenay. Mabsuud. Wuxuu yidhi ilmaha yar si u farxsan yihiin markaan arkaba aniguna waan farxay. Midda kale caruurta wuxuu yidhi Ustaad Khaalid kuma jiro, anuu ilmaan dhalay. Markaa Ustaad Khaalid caruurtiisu yarar bay ahayn, laakiin waxaa ku jira Fahad cunug uu dhalay oo Ustaad Khaalid uu u dhigo qur-aanka ku jira caruurta. Si fiican baan wuxuu yidhi u ciyaaraynay. Gobolkii baa dhacay maqribkii. Hadda markaan saa u tukanay salaadii maqribkii wax yar kadib caruurtii oo dhan way seexdeen, ileen way daaleeni. Anaka shaax baan cabaynay, meeshaan iska fadhfadhinay, cabaar baan sheekaysanaynay, waan seexanay. Subaxii dambena waan soo kacnay. Marka maxaan go'aansanay? Meesha inaan joogno 3 beri, 3 beri kadibna aan noqono. Wuxuu yidhi markaan subaxii soo kacnay unba waxaan arkay ninkii ahaa Fahadoo si la yaab la ii eegaya, yacni indhaha igu gubaya, kolba si la yaab la ii fiirinaya. Markaan arkay siduu ii fiirinayaan ku yidhi marka maxaa kugu dhacay ood saan oo dhan iigu fiirinaysaa? Wuxuu yidhi wallaahi waxaa tahay qof cuqdad low ah. Markii aan yar inayn iskuulka isla dhigan jirin dhallinyaronimadeenii saan maad ahaan jirin, markaad weynaatay waxaad noqotay qof aan waxba iloobayn oo cuqdad low ah. Markaasaan idhi maxaa dhacay? Miihi anuu qof cuqdad low ahe, waxaan ahay qof aan cidna cuqdad u qabin oo cafis badane inta dee karaankayaga ahe. Markaasuu yidhi maadaa cafis badan, soo adigii habeen hore markaan kaa nixinayay aan kugu soo tuurtuurayay dhagaxa yaryarka, soo adigii iga jartay adiguna xalay. Markaasaan idhi maxaan kaa jartay? Dee wuxuu yidhi intaan kacay saqbarhkii mar la hurday baan wuxuu yidhi kaadi u baxay oon isiri bal banaanka u baxo meelahaas aad. Banaanka markaan ku maqnaa wuxuu yidhi dhagax yaryarun baa layla dhacay, dhag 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 dhag. Inaad adi tahay waan ku fahmay. Marka waxaan iska dhigay sida waxaan dareemaynin oo kale, waan kuu jeedaa Abu Khaalidow inuu adiga yahay, waan ku arkaa, waan ku arkaa, waan ku dareemayaa baan idhi, waan iska soo socday. Laakiin waxaan la yaabay buu yidhi markaan kaa soo tegay saan u soo socday teendhadu markaan soo galay adoo hurdaaban kuu soo galay. Marka orod badnida, yani seed intaad dhagax dhabarka igaga dhudhufatay ood haddana soo orday ciidda hoosteeda maad soo xushay, yani waan yaabay. Mise waxaan u maleeyay buuri inaad teendhada gadaal ka soo gashay markii dambe. Haddana saasaan kuu fiiriyey, khaa'inimo heerkaad ka qabto qof hurdaad iska dhigaysay. Waxaan idhi anigu dhagaxna kuguma dhufan mana toosin, waxaad sheegaysana ani mahe, wax kalaad aragta. Wuu i aamini waaye. Wuxuu idhi wallaahi bilaahi aduu ahaa. Anigana wuxuu waan dhaartay, waxaan wallaahi bilaahi ani mahan. Markaan arkay inuuna i aaminaynin waan iska aaminsan. Waxaan idhi haye haye, raali noqo, anigu ahaay. Marka aan ku idhi anigu ahaa wuu ku qancay. Markaan idhaahda ani ma ahayna ma aaminayo. Wuxuu leeyahay aduu ahaa, qof baa caadi ii dilayo dhagax yaryar igu dhudhufanayo, adigu ahaa. Sidii baan ku joognay buuri maalinkii oo dhan, maalinkii oo dhan. Marka anigu waan yaabanaa, waayo ma toosin dhagaxna ninkan kuma dhufanin, mana soo ordino, teendhadan ma soo gelin. Maalinkii horena cunug yaraa Jaabir hayn magaalada kaga nimid baan buurta korkeeda ku arkay leene. Si baan u cabsanayaa buuri anigoo aan u naxsanahay. Maqribkii baa waxaan ku yidhi ninkii ahaa Fahad subaxii aynu guurno. Subaxa markaas aan leeyahay aynu guurno waa subax Jimcaa. Waxaan idhi beri subaxii waagu markuu sidaa u baryo aynu guurno, aynu magaaladii ku noqono.
Wuxuu yidhi waan ku noqonaynaa, waa diyaar, laakiin subaxii lama guuride, subax la guuraya xageed ku aragtay adi? Maalinimada waan iska joogaynaa, carruurtu ha ciyaaraan, galabkii baan guuraynaa, noqonaynaa, magaalada ku noqonaynaa. Maya, waxaan idhi anigu meeshan kama helin, meeshan maaragtay meel fiican ma aha, ma marmarsiyaan sameey. Waxaan idhi subaxii baan noqonaynaa. Wuxuu yidhi maya maya, galabkii baan noqonaynaa. Sidii baan habeenkii ku seexanay. Habeenkii wuxuu yidhi intaan la seexaninba oo intii la seexanayay aan la gaadhin, saan banaanka u fadhineen aniyo Fahad u cawaysimayna, carruurta iyagu maalinka oo dhan way ciyaarayaan, fiid bay seexanayaan. Carruurtanna annagay ammaano nagu yihiin oo dadkii dhalay annagay nagu soo ammaanaysteen. Wuxuu yidhi waan seexanaynaa baan nidhi, saan u sheekaysanay ninkii Fahad ahaa wuu iska gam'ay, aniguna waan soo jeedo. Wuxuu yidhi maba gam'in, anoo soo jeedo saas qadaad qadaad u jiifo banaanka, waa teendhadii carruurta ku jiifeen banaankeeda oo iridka ah, iridka agtiisa meeshay yacni wax ku cuncunayeen unbaa waxaan arkay buu yidhi buurtii halkan oo kale ahaydaynu ag deganayn qof nina oo buurta saas uga soo daadegaya oo soo socda. Markaasaan is idhi xilliga waana xilli dambe, aniga Fahad saan u sheekaysanayna xilli dambe noqotay, qofka xilligan buurta kasoo daadegaya ninkaa maxaa meesha keenay? Meelahan markaad warwareegayseen iyo maalintaad meesha soo sahabinaysay iyo labadii beriyeed meesha joogteen wax dad iyo bini aadamba maydaan arage. Qof safara inuu yahay baa dhici karta, maxaa qofka safarkaas aqbarhka wadaa? Maxaa hadda wadooyinkii bini aadamku maraaneen waxaan buurta kasoo dhadhacay maxay? Wuxuu waan soo fadhiistay. Sidaa markaan usoo fadhiistay buurtuu ninku kasoo dhaadhacay soo maaha, annagu saasaan u jiifay qadqadaado, saasaan usoo fadhiistay, aan soo fadhiistay ninkii wuubay hortaagan yahayba, ninkii buurta kasoo daadegaya bilamxil basar dee 1 second darag hortayduba soo istaagay. Wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, suuratu Wasaafaad unbaan akhriyay, ma garanayo sababta aan u doortay. Bismillaahi raxmaan raxiim baan yidhi, Wasaafaad aanu akhriyay unbaan is arkay, Wasaafaad baan akhriyay. Wuxuu yidhi qofkii ayarbuba iska noqday. Markuu noqdo marka saasuu u dhaqaaqayaa, buurta dhakadeeduba korayaa, marka haddana wuu soo dhaqaaqayaa, hortayduu taagaya. 1 second buu buurta ku korayaa, secondna intuu kaga yimaado hortayda kusoo istaagayaa, ilbiriqsi yani. Wuxuu yidhi waan cabsaday, qur-aankii baan afka ku hayaa, suuratu Wasaafaad baan akhriyayaa, hal mar afka kama qaaday, waan akhrinaya, isaguna wuu ii imanayaa, ilamana hadlayo. Wuxuu yidhi marka wejigiisii iyo malaamixda wejigiisu sidii ay u ekayd ma garan karo, laakiin qof nina ayuu ahaa buu yidhi, oo lugo iyo gacmo iyo kur yeelade oo nin raga oo dharka rag oo kala xiran. Wuu tagaa, wuu ii yimaadaa sida inuu igu ciyaarayo oo kale. Wuxuu yidhi anoo cabsanayo, qur-aankiina akhriyayo, codkayga weliba kor u qaadaya unbaan hal mar haddana waxaan arkay buu yidhi koox dadoo yaryar oo gaagaaban oo sida bini aadamka oo kale u egdee, laba gacmood iyo kur iyo luga leh, laakiin yaryar de oo isleedahay malaha dhudhunkaasay leegyihiin dee malaha laba taaka camala. Oo waxaan arkay buu yidhi haddana koox dhana dee oo badan oo saas isu hahaysato sida ilmaha yaryar markay ciyaarayaan oo kale ah, oo sidaa intay agteyda usoo maraan teendhada horteeda istaagayo, haddana saa intay usoo wareegaan halkan oo kale istaagayo, sidaa iigu wareegeysanaya anigoo teendhada iridkeedana istaagayo. Teendhadu waa teendhadii carruurta ku jirtay. Waxaan isleeyahay waxaan carruurta armay u galaan, carruurta waa lagugu soo ammaanaystay. Cabsida i haysa, qur-aan baan akhriyaya, codkaygana kor baan u qaadayaa, ma ogiye xataa Fahadkan i ag jiifa ma kicin karo, ma igumaba soo dhicinba inaan kiciyo in idhahdo war bal waxaan arag. Ninkiina buurtii buu tegayaa, intuu imanaya, wixii kalena sidaas ay iigu wareegayaan. Ana qur-aankii baan akhriyay, waan cabsaday, waan dhididay, wadnihii baa i garaacmay, codkaygii baan kor u qaaday. Fahadkii wuu sasay, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Markuu yidhi waan idhi baleeg waxaan war bal waxaan fiiri. Hadduu saa usoo fadhiisto uu yidhi waxaan fiiriyaa, toosh buu weliba saas u ifiyey. Tooshkii hadduu ifiyey waxba ma jooga meesha. Tooshkii baan ka qaadoon la boodo, waxaan ku fiiriyay buurtii. Wixii marna buurta koray marna kasoo daadegaya aniga ii imanaya male. Wixii yaryaraad carruurta u malinaysa sidaa iigu wareeganaya dadka yaryarahaana ma joogaan. Wuxuu yidhi anigii markaasaan hadda neef baaba iga soo baxday baan leeyahay. Fahad wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxba waan idhi, waxba iguma dhicin, qur-aan baan iska akhrisanayayo, suuratu Wasaafaad baan akhrinayay. Haye, waan ku maqlay inaad qur-aan akhriyaysay, maxaad la qaylinaysa? Maa tartiib qur-aanka u akhridid? Maya, waxaan isiri uun bal qur-aanka iska akhriso, waan seexamay, hurda igu soo dhici weydayo, dee micnaha xifdigaygaan bal tijaabinaya caawa. Oo wuxuu yidhi waan kala hadlo Fahadkii. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, ma xanuunsan tahay? Maya, ma xanuunsanin. Waxaad arkaysaad lahayd bal waxaan fiiri muxuu ahaa. Maya, wuxuu yidhi markaad fadhiisatay unbaan kuu u maleeyay inuu wax meeshan socdo, teendhada wax galaya unbaa ii sawirmay. Ninkii Fahada wuxuu yidhi wuu iska tegay, wuu kacay, wuxuu yidhi waan xaroonayaa. Intuuna xaroonin marka wuxuu yidhi waxaan aadayaa banaanka oo musqul iyo waxbaan aadayaa meelahaas dee aduu duurkaan aadaya, musqul meesha kuma taalile, waa meel baadiyehe. Cabaar markuu maqnaa 30 daqiiqa camal wuuba soo noqon waaye. Anigu ilaan waan naxsanahay, baabul khoof baa ii shidana. Ninkii markuu soo noqon waaye toosh intaan soo qaatay baan kasoo daba orday, meeshii uu aaday baan soo aaday, tooshkii sidaa uu ifi oo sidaa uu ifi, maba jooga ninkii. Fahadow, Fahadow, xageed aaday? Fahadow, maxaa kugu dhacay? War Fahadowda anahoyo wuxuu qaylinaya, tooshkiina sidaa u warwareejinaya Unbaa hal mar wuxuu yidhi garabka saa la iiga dharbaaxay oo garabkayga saa loo qabsaday. Qaylo iyo waxaan isku dayay si deg dega inaan u kala wareegoon saa tooshka ugu qabto wixii ii ifinayay. Waaba ninkii Fahad ahaayoo qoslaya. War maxaa kugu dhacay? War niyow maxaa kaa qaldan? War waan ku waayay. Oo haddaad i weydi maad iska joogta, anaa kuu soo noqonaya. Midda kale maxaad la qaylinaysaa? Waan ku waayay, inuu wax kugu dhacay baan u maleeyay. Meelahan xayawaanaad baa jooga moogtay, yey baa ku cuni karta moogtahay, balaayaa joogtee, waan ku waayey, in lagu cunay baan u maleeyey. Ninkii wuxuu yidhi warniyow shaydaanka iska naar, warniyow maxaa kugu dhacay, war ma waalan rabtaa? Waan soo noqonay. Anigu miyaan seexdaaba? Fahadkii wuu seexday, anoo seexaninoo sidii u soo jeedo oo ka cabsanaya wixii igu wareegayay iyo ninkii buurta ka soo degayay iyo subax noqotay. Waagu markuu sidaa u baryey baan idhi Fahad waa inaan hadda baxnaa, xataa galabta ma jirto. Carruurtii waxaan idhi alaabta guraa, teendhada furfura, gaadhiga inoogu ururiya alaabta. Waan soo guurnay, meeshii baan ka soo tagnay, magaaladii baan ku soo noqonay. Carruurtii guryahoodaan geynay oon halhal u geeyey. Ninkii Fahad ahaana gurigiisii baan geeyey, aniguna gurigaygii baan tagay, masaajidkaygii baan iska tagay, carruurtii baan qur'aanka u dhigay, gurigaygaan imaanayay. 2 beri kadib ubaa soo xasuustay ninkii Fahad ahaa. Labadaa beri mana ii imanin, mana isoo wicin. Talow maxaa dhacay uu Fahad iigu iman layahay? Waan wacay, taleefankiisii wuu badansan yahay. 3 beri markaan la ahay uuna ii imanin, ina soo wicin, taleefankiisiina dansan yahay, ayaan maalinkii dambe ka soo tagay gurigaygii. Waxaan soo qaatay gaadhigaygii, waxaan soo aaday Fahad xaafadiisii. Albaabkii baan garaacay. Qof dumara albaabka waxay istaagtay gudaha, igamay furin. Waxay tiri yaa waaye? Guriga gudihiisa ka hadashay. Waxaan idhi waa Fahad saaxiibkii, waxaan u baahnahay Fahad. Fahad iigu yeedh. Waxay tiri Fahad ma joogo. Xaguu aaday? Ma garanayo tiri, muddo 3 beri ahaba guriga ma imanin oo ma joogo. Laakiin wuxuu markii iigu dambeysay wuxuu igu lahaa waxaan aadayaa saaxiibkay, saaxiibkay baan meel u raacayaa buu igu lahaa. Markii iigu dambeysay waxaan saaxiibka meel loo raacayaa muxuu yahay? Meesha haddana bilaa network buu aaday, muxuu yahay? Taleefankiisi maxaa dansan? Wadanka miyuu ka baxay? Waan iskaga soo noqday. Markaan iskaga soo noqday gurigaygii imid, aad baan uga fikiraya Fahad. Sidii baan habeenkii, maalintii ay ku dhamaatay habeenkii baan seexday. Habeennimadii waxaan ku riyooday marka riyo qariiba oo la yaable. Waxaan ku riyooday anuu gaadhigayga wata oo socdo wado dheer oo baadiye ah, oo geeskan midig iyo bidix iyo hortaydaba markaan fiiriyo saxaraa cidla ay tahay, cid bini aadan ayna joogin. Sidaan u socday u socday unbaan guri soo hor istaagay, guri aad u qurux badan. Gurigii markaan soo hor istaagay waxaaba guriga hortaagan ninkii ahaa Fahad. Gaadhigii baan ka soo degay, waxaan idhahay Fahadow ii waran, gurigani gurigaagii miya? Haa, wuxuu waa gurigaygiiyo soo gal. Gurigii markaan gudaha u galay, banaanka wuu ka qurux badnaa guriga, guri banaanka ka qurux badan oo guri weyna buu ahaa. Gudaha markaan soo galay wuxuu guriga dhan wuuba jajaban yahayba, darbiyadiisu way jajaban yihiin, balaayaa ka soo laalaada, waa meel laga cabsanayo, duunduunsan oo kharaabada. Waxaan ku yidhi Fahadow waa lagu dhacay, waa lagu khayaamay, gurigan xun ee jajabanay kharaabka ayaa kaa iibiyey, maxaa meesha ku dejiyey, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi wallaahi waan ogahay meeshan inay tahay meel qaldan, laakiin waan ku qasbanahay inaan meeshan deganaado 4 beri. 4 beri kadibna waan ka tegayaayoo meeshan meel ka wanaagsan baan aadayaa. Markaan tegayana adigaa i raaci doona, laakiin hadda waan ku qasbanahay inaan deganaado meeshan. Wuxuu yidhi waan ku qasbanahay inaan deganaado meeshan. Waan naxay, hurdadiiba waan ka soo booday. Geesahan fiirfiiriyey, bisinkaan qabsaday, shaydaankaan iska naaray, waxaan arkay inaan hurdo. Dibba waan u seexan waaye. Saaxiibkii saan uga fikirayba waagii iigu baryay. Waxaan is idhi markaa maadaama markaad xalay seexanaysay aad ninkii Fahad ahaa aad uga fikiraysay, aad isweydiinaysay talow Fahad xaguu aaday, talow Fahad maxaa ku dhacay, muxuu kuu soo wici layahay, saaxiibka uu raacayuu yahay, saas darteed baad ugu riyootay. Ileen marar fara badan qofku wuxuu ku riyoonayo wuxuu markuu sii seexanayay niyadda ku hayay bay u badan yihiin. Subaxii waagu markuu baryay baan soo kacay, waxaan isku dayay riyadii inaan fasiro. Waxaan is idhi marka meeshan uu joogo Fahad ee ah meesha aadka u quruxda badan ee guriga quruxda badana, marka gudaha loo galana noqonayso meel qaab daran oo dundunsan oo jajaban, waxaa laga yaabaa meeshii baadiyahayd inay tahay ee deganaydeen. Waayo meeshu markaad degayseen waxay ahayd meel aad u qurux badan, markaad degteenna meel cabsi cabsiya oo iyada dhanba aad balaaya ka dhaqdhaqaaqayso, dad iska socsoconayaan, dhagax lagugu dhudhufanayo, sisi abay ahayd. Soo ma dhici karto inuu ninkii Fahad ahaa meeshii ku maqan yahay baadiyahayd? Muxuu Fahad laakiin keligii baadiyaha ka doonayaa? Su'aalo fara badan baan isweydiiyey. Muxuu kuu leeyahay meeshan waan ku qasbanahay inaan joogo muddo 4 beriya, laakiin 4 beri kadib waan ka tegayaa? Markaas 3 beri buu Fahad maqan yahay. Subaxan aan soo kacay anoo xalay oo kala riyooday, maalinkii afraad bay u tahay ee Fahad aanan haynin, taleefankiisuna uu dansan yahay. Waxaan isiri waxaa dhici karta inuu meeshii baadiyahayd joogo, sababta uu kuu leeyahay meeshan waan ku qasbanahay inaan joogo jiman iyo wax inay ku dhaceen, oo waxaaba laga yaabaaba ninkii maxay ahayd la kaxaystay oo meesha la geeyey.
4 beri, 3 beri meelaha markuu joogana inuu ka tagaa laga yaaba. Xaguu aadaya markuu ka tago? Armuu waashay, armuu dhinta. Wuxuu yidhi cabsi iyo khalkhal inta la ii daaray yaan subaxii markaan saa u tukadan, salaada subax ka baxay baan waxaan ku kalahay gurigii Fahad. Albaabkii baan garaacay, xaaskiisiiba albaabka waxay igala hadashay gudihiisa, igamay furin. Waxaan ku uri ninkii Fahad ah ma soo noqday? Maya. Ma ku soo wacay? May. Xaguu aaday? Ma garanayo tiri. 4 beri ka hor baa iigu dambeysay. Markii iigu dambeysay wuxuu lahaa saaxiibkii baan meel u raacaya. Saaxiibkii ma garanaysaa marka? Haa, saaxiibkii waa Abu Khaalid. Dee Abu Khaalid waaba anigaaba raadinayay. Maya, waxay tiri, ma garanaya anigu marka hadduuna adigu raacin meel kaluu aaday. Anigu wuxuu igu yidhi markii iigu dambeysay waxaan raacayaa saaxiibkii Abu Khaalid. Maalinkii aan aadnay baadiyaha ee isagii wiilkiisa aan guriga keenayay, soo guriga muu iman? Maya, waxay tiri, guriga muu soo gelinba, isagu guriga mabuu soo gelinba, bannaankuu ka noqday. Markaan idhi xaggeed aadaysa, anigu wuxuu yidhi saaxiibkii baan meel u raacayaa Abu Khaalid. Waxaan u malaynayay inuu adiga ku raacay. Abu Khaalid kale miyaa? Dee ani imuu raacin, ma garanayay tiri. Waxaan go'aansaday bartii baadiyaha ahayd inaan ku noqdo. Gaadhigaygii baan qaatay, waan socday. Saan u socday baa waxaan tegay meeshii baadiyahaydeen deganayn. Waa meeshii aan ka cabsanayn waxyaabaha cabsi cabsidii rooxaamihii jimanka u eg aan ku arkay. Meeshii markaan tagnay baan wareegay, waan qaylinayaa. Marka waxaan aaminsanahay anigoo iga dhaadhacsan meeshan korka ka quruxda badan, gudaha marka loo galana foosha xun ee Fahad uu joogo ee uu leeyahay waan ku qasbanahay 4 beri inaan joogo, inay tahay meeshaas baadiyaha ah. Abu Khaalid wuxuu yidhi markaan tegay meeshii saxaraha ahayd waxaan bilaabay qaylo. Waxaabad ii malaysaaba inaan ogaa inuu meeshan uu joogo ninkii ahaa Fahad. Waan qayliyey, waan wareegay, waxba waan waayey. Buurtii baan ku warwareegay, buurtii baan koray. Buurta korkeeda baan ku arkay qayb maryihiisii ka mida, maryihiisana waan garanaya. Maryihiisii markaan arkay, magaaladana wuxuu ka maqan yahay 4 beri. Afartaa beri taleefankiisiina wuu dansan yahay. Xaaskiisiina waxay sheegtay afartaa beri ka hor inuu lahaa saaxiibkay Abu Khaalid baan meel isu raacaynaa. Waxaan go'aansaday marka inaan taleefon diron, isla markiiba aan waco booliiska oo aan wargeliyo oon idhaahdo waxaa la la'yahay qof saaxiibkay ah, halkanuuna ku lumay, hala ila raadiyo. Isla markiiba booliiskii dee qaybahoodii kala duwanaay dadkii loogu talagalay wax inay raadiyaan baa yimiday. Meeshii baa la raadiyey. Meeshii markii cabaar lagu warwareegayay, meesha markaa maryihiisa aan ka helayo, meeshii anagu aan deganayn meel cabaar ka fogoo dee dhowr kilomitir u jirta baa waxaa laga helay gaadhigiisii. Gaadhigii markii la helay baa haddana la raadiyey. Gaadhigii meeshuu yaalay meel haddana ugu yaraan 20 kilomitir u jirta yaa waxaa laga helay ninkii ahaa Fahad meydkiisii. Ninka Fahada meydkiisa marka la helaya waa goorma marka? Waa maalinkii lixaad, 4 beri markuu maqnaa. Markaasaan anugu go'aansaday inaan soo aado baadiyaha. Markaan waayey cabaar, markaan raadraadinaya aan maryihiisii arkana, booliiskaan wargeliyey. Maalin dhan bay booliisku eriyada wax ka raadinayeen. Gaadhigiisii baa la helay. Gaadhigiisii markii la helay kadib haddana raad iyo waxbaa la helay. Sidii raadkiisii loo raadinayay loo raadinayay, maalin lixaadkii meeshii gaadhiga laga helay meel aada uga fog baa waxaa laga helay ninkii ahaa Fahad meydkiisii. Dhabde booliiskii waxay qabteen Abu Khaalid. Abu Khaalid marka waxaa la weydiinaya maxaa ku dhacay Fahad, maxaa dilay, maxaa saxaraaga keenay, maxaa adiga ku ogeysiiyey inuu maqan yahay, seed ku ogaatay? 190 su-aalood ee meel qof ku dhintay haddaad xataa agmartid sanad baa laga yaabaa in su-aala lagu weydiiyo haddaaban lagu xidhinba. Ninka Abu Khaalid ahaa wuxuu yihi marka waa la i xidhay, su-aala fara badan baa la i weydiiyey, marba dambi baadhaa su-aala i weydiin jiray. Meydkii ninkii ahaa Fahad waa la qaaday, waxaa la geeyey dhakhaatiirtii dee dibul sharciga dadka sababaha ay u dhinteen soo cadeyn jiray baa loo geeyey. Waa la baadhay, waxaa la ogaaday sababta uu u dhintay inay tahay gaajo iyo oon. Laakiin waxa cajiibkee qariibkee lala yaabay baa waxay tahay gaadhigiisa markuu ka degayey wuu shaqaynayay. Gaadhigu markii la istaadhay meesha caadi baa looga soo kaxay, wuu shaqaynayaa, biyo iyo cuntaba way u saaran yihiin. Gaadhigiisa maxaa ka dejiyey? Xataa taleefankiisa gaadhiguu kaga dhex tegay. Gaadhigiisa maxaa ka dejiyey lama yaqaano. Sababta hadduuba xataa gaadhiga ka degayo cuntada iyo biyaha gaadhiga saaran uu u dejisan waayey maxay tahay lama garanayo. Siduu u lugeynayay u lugeynayay gaajiyo oonbuba u dhintayba. Waxaaba dhici karta maalinkii koowaad ee uu magaalada kasoo tegay inuu gaadhigiisa ka degay, kadibna inuu go-aan ku gaadhay inuu baadiyaha iska wareego. Siduu u wareegayay inuu meel buu ku dhacay, gaajiyo oon buu u dhintay. Aniga marka waxaa la iigu leeyahay maxaa ku ogeysiiyey saaxiibkaa inuu maqan yahay? Gurigiisaan tegay, waan wacay, taleefankiisoo dansan baan arkay, xaaskiisa igu tiri ma joogo, Abu Khaalid baan raacayaa buu yidhi. Anigu markaan israacnay isla markii aan magaalada nimidba gurigiisaan geeyey. Gurigiisaba muu gelinay, markiiba gaadhigiisii u qaatay oo uu soo baxay. Marka waxaa la igu yidhi soo ma dhici karto inaad adigu meeshan baadiyaha keentay? Waxaan idhi ma dhici karto, anna gaadhi baan wataa, isaguna gaadhi buu wataa, gaadhigiisaa meesha yaale, anigu meesha ma iman. Wadooyinka xaafadaha Magaalada kaamirooyinka ku xidhan iyo wadada soo baxaysa ee meeshan saxaraaga marka la soo aadayo, wadada magaalada ka soo baxaysa, wadada kaamirada ku xidhan, gurigiisa agagaarkiisa kaamirooyinkii ku xidhnaa iyo agagaarka guriga kuwii ku xidhnaayoo dhan baa la baadhay. Waxaa la ogaaday marka ninkani magaalada markuu kasoo baxay inuu keligii ahaa, gaadhigiisana uu wato, aanu aanan shaqo ku lahayn oo aanan la soconin. Laakiin su-aalaha ugu badan sababta la ii weydiinaya, la ii xidhayaa, waxay tahay: maxaad ku ogaatay adigu waa la waayay ninkan soomaha halkan inuu joogo? Maxaad ku ogaatay? Seed ku fahantay adigu halkan inuu joogo? Ma garanayaan idhi. Anigu riyaan ku riyooday, riyadaydii yaa aaminaya? Waa kana 2 bilood baan xidhnaa bidhi, 2 bilood oo wiigiiba intaasoo dambi baadhoo kala duwan intay ii yimaadaan ay su-aal ay weydiinayaan. Ugu dambayn markii wax dambiya la iigu waayey, la ogaadayna ninkani sababta uu u dhintay inay tahay gaajo iyo haraad, inaan cidi dilin, jug inayna ku dhicin, inaan la sumaynin, naqaska inaan lagu dhijinin, waxba inuuna ku dhicin, isagoo caadiya inuu dhintay, dhimashadiisana ay sababtay gaajo iyo oon. Waa la isoo daayay aniga. Wuxuu ihi marka xor baa noqday, laakiin xor aaba noqdee mar walba waxaan xasuusanahay saaxiibkay iyo wixii ku dhacay. Waxaana mar walba isweydiinayaa sababta uu saaxiibkay baadiyaha u aaday. Haba aadee, sababta uu gaadhigiisa uga degay maxay tahay? Caanahii iyo biyihii wixii gaadhiga u saarnaayo raashinka ahaa muxuu u qaadan waayey? Maxaa ku dhacay gaadhiga? Maxaa ka dejiyey gaadhiga? Markuu ka degayay muxuu arkay? Xaguu u socday? Muxuu meesha ugu soo noqday? Wuxuu yihi wax 5 sano dhan baan su-aalahaas habeen dambe habeen walba isweydiin jiray markaan istidhaado seexan sariirta korkeeda tago. Ilaa iyo hadda Abu Khaalid wuxuu yihi saaxiib kalena ma yeelanin, baadiyihii iyo berigiiyo saxaraagiina dib uguma noqonin, saaxiibkayna ma iloobin. Mar walbaan soo xasuustana waan u duceeyaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo oo Ilaahay uu u dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. Laakiin Abu Khaalid wuxuu yihi qisadiisan markuu soo warinayay isagiyo saaxiibkii, Allah u naxariistee, waxaan kula dardaarmayaa dadka muslimiinta ah, khaasatan dhalinyarada, inay laasimaan, yar iyo weynba lagama maarmee, taniyo caruurtaba, adkaaraha, adkaarul sabaax iyo adkaarul masaa, inay aad iyo aad ay u laasimaan. Waayo isagu wuxuu aaminsan yahay markay meeshan tageen buurta ah, buurtan iyo agagaarkeedaba inay jiman deganaayeen, jimankii inay Khaalid dardareen inay soo raaceen, sidaasuu aaminsan yahay. Sababta uu u noqonayeyba inay iyagu wateen oy kaxaysteen oy wareejinayeen baadiyaha ilaa uu ka dhinto, sidaas ayuu aaminsan yahay. Wuxuu ihi marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad adkaaraha laasimtaan oo marnaba aydan ka tegin. Insha Allah waa inaynan ka tegin, soo maaha? Adkaaraha kuwa ugu fudfudud, ugu yaryar, la xifdiyi karo inaad xifdidid ama aad baratid, waqti ayna kaa qaadanaynin. Haddaad akhrisatid subaxii saddex jeer ama habeenkii saddex jeerna, xilliga aad akhrisato xilligiisa kale ilaa la gaadho aad ammaanka ahaanay, siduu Ilaahay ku nabadgelinayo, Ilaahay ku ilaalinayo. Waxaa ka mid ah bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Sooma yaro? Intaasun ku celceli hameenkiina, maqribkiina saddex jeer, subaxiina saddex jeer. Maqribkii haddaad saddex jeer ku celisid, ilaa subaxii waad xirsi xidhan tahay. Haddaad maqribkii saddex jeer ku celisid, sidoo kale waqtiga waqtigiisa waa fudayd. Maxay kaa dhimaysaa? Mararka qaar xataa adoo iska socdo jidkaaga socdaad akhrisan kartaa, adoo gaadhigaaga wataad akhrisan kartaa, adoo shaqo qabsanayo guriga hawl ka qabanayaad akhrisan kartaa. Xataa intaad meel u fadhiisato adoo fadhiya inaad akhrida lagaa doonaya, ma adoo socdiya, adoo shaqo haystiya, adoo taagani, waxaad rabtaa adoo samaynaya ayaad akhrisan kartaa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like fara badan la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, asxaabtaa lagu soo biiraa, videogana waa la share gareeyaa, dadka lala sii wadaagaa, adiga kaliga ha isku koobin. Commentigaaga khafiifka ee latiifkaana noo soo qor oo qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Waxalaaliyo wixii ra'yigaaga, ra'yigaagu waa noo muhiim. Maalin dhaweyd qof baa wuxuu iisoo qorayay su-aalaha dadka ugama jawaabtid, ma doonayo inaan commenti kale kuu soo qoro. Qof kalena wuxuu iisoo qoray dadka commentigooda oo dhan like baad u saartaa, laakiin aniga commentigayga like iima saartid. Dadka qaar waxay iisoo qoraan haddii aad commentigayga aragtid ama haddii ay macquul noqoto inaad commentigayga akhridid sidaas iyo sidaas. Commenti ani la iisoo qoray inaana akhriin maba dhici karto. Commenti la iisoo qoray inaana like saarina maba dhici karto. 24-ka saac ee ugu horeysa videoga markaan soo geliyo, videoyadii hore kuma noqnoqdo commentiyadooda. Been ma wanaagsana, ma ogtahay? Videoyadii hore commentiyadooda kuma noqnoqdo, laakiin videoga markuu cusub yahay soo geliyo, 24-ka saac ee ugu horeysa commentiga laga soo bixiyo inaanan akhriin maba dhici kartaba. Ma garat? Sheekada sidaan u diyaariyo, een u duubo, een u edit gareeyo, een waqti u geliyaan commentigiina akhriskiisana waqti u geliyaa walaahi. Marka waan idin jeclahay, ra'yigiina, taladiina, Tusaalihiina intuba waa muhiime. Commentiga khafiifka latiifka ah nagala bakhaylin. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.